Hadduu Alla idmo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ka mid tahay kursigii Fahad Yaasiin ee soo baxay habeenimada xalay la ogolaa, isla markaana markii dambena la diiday. Haddaba cidda ka dambeysay iyo sababta arrintaasi mataqaana sababtay iyo Fahad waxa arrintaas uu ka qabana miiska ayaan dul saari doonaa. Sidoo kale khudbadda madaxweynaha Soomaaliya haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay? Waxyaabo badan oo aadan ogeynna halkan baan ku falanqeyn doonaa haddii ay beedmo. Sidoo kale waxaan barnaamijkeennan kusoo qaadan doonaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Soomaaliya. Dhacdadaas maxay tahay? Waad arki doontaa. Aan ku bilowna marka hore, habeenimada xalay waxaa soo baxay warqad taasi oo tusinayso in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigii horey loogu haystay isaga mataqaana uu tartamaysa, markaana loo ogol yahay kursigaasi. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Isla markiiba waxaa isqabsaday zaxmad iyo qayli siyaasadeed, gaar ahaan dadkii horey ugu diidanaa kursigan. Waayo Fahad waxay ka dhex arkayeen in uu caqabad uu ku yahay kooxda hadda Villa Soomaaliya xukunta ee Dam Jadiid. Haddaba kooxdaasi waxaa horboodayey oo kursiganna cagta saaray Faarax Cabdiqaadir, oon hadda ognahay in uu cadaadis uu ku wado guddoomiyaha baarlamanka Sacdiya Samatar, oo uu doonayo inuu meesha dhaafiyo, isla markaana isaga uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Haddaba Faarax danta ugu jirto maxay tahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka? Danta ugu jirto kow waxaa weeye, iyadoo la ogyahay inuu ahaa mulkiilihii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu yahay saaxiibka ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, in isaga oo wasiir ah haddana xilkan uu qabto, isla markaana mooshin iyo wax kasta oo dalka ka qabsoomaya in isaga uu gacanta uu ku dhigo, dowladdana uu halka ka maamulo ayuu mataqaanaa doonaya. Waa halkii uu u jooday marka hore Fahad Yaasiin. Haddaba kursigan maxaa loogu diiday marka? Faarax Cabdiqaadir muxuu ugu diidan yahay ninkan walaalkii ee kursiga mataqaanaa soo humooday ama jeclaystay inuu xilkaasi uu qabto? Wuxuu ugu diidan yahay maadaama dee Fahad dowladda hore uu maamulayay, wax badanna uu soo qabtay oo wax xun iyo wax fiican intaba dadka way ku kala duwan yihiin. Hadda marka waxaa Faarax isaga uu rabaa in Fahad wax la yiraahdo Soomaaliya aysan ka shaqayn, uuna cagta soo saarin oo sidii uu u tegay uu ku ahaado, isla markaana kursigan uu u noqdo dhaxal ah Faarax Cabdiqaadir, maadaama isaga horay uu mataqaana kursigan uu ugu fadhiyey. Sidoo kale kursigan xitaa beesha iska leh ayaa mataqaana u diidan in Faarax mataqaana la siiyo, iyagoo la doonayo ninkii kursigan horey ugu tartamay ee la siiyey in la siiyo, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma ay rabto. Xaggee buu ka imaaday marka aragtidan ah in Fahad Yaasiin kursigan la siiyo? Warqadda soo baxday maxay ahayd? Waxaan ognahay in baarlamanka iyo weliba guddiga hore ay ka mid yihiin weli koox la shaqeynaysay Fahad Yaasiin iyo weliba iyo Farmaajo iyo villada xilligaas joogtay. Iyagaa isku xilqaamay in ay mataqaanaa warqadaas iyo kuwo lamida ay soo saaraan, ayna doonayaan Fahad in mataqaanaa kursigaasi isaga uu xaq u leeyahay. Laakiin markii dambena laga war helay, cagtana laga saaray, laguna amray warbaahinta dhammaan in qof kasta oo maqaalkaas daabacay iyo warqadaas inuu ka saaro, raaligelina mataqaanaa uu bixiyo. Waana midda Universal hadda ay mataqaanaa soo dhigtay, ay lahayd raalli ahaada, warqadaasi khalad ayay ahayd. Waraaqahan iska soo dababaxayo waxaan ku naqaanay xilligii ay hayeen Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble, wasaare hore, in xilliyo badan ay mataqana iska hor imaanayeen, waraaqo badanna lasoo saarayay. Haddana tii inay soo baxaysa ayaa moodaa, maadaama mooshiino dhowr ah oo midna wasaaraha laga wado, midna Saciid Samatar laga wado ay isbarbar yaaciyaan. Aan ka tagno oo aan tagno halkaas iyo dalka Maraykanka. Waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in uu sheegay inaysan jiri doonin wax dhibaato dowladda hore ay geysatay iyaga ay ka daba tegayaan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka hadalka madaxweynaha markaad sii dhugato ama sii fiiriso, waxaa kaaga soo baxayo in madaxweynaha uu u dhaqmayo weli in uu yahay mucaarad, oo uu uusan isku ogeyn weli inuu yahay qof muxaafide oo dowlad mataqaana isaga haysta ee maamulaya. Inuu mucaarad yahay ayaad moodaa hadalkiisii. Horeyna waan u ogeyn oo dadkii halka hadda kusoo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaano badan oo laga soo doortay dalka Maraykanka, oo ay ugu horeyso gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar, oo sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo dhaweeyaan dalka Maraykanka. Horeyna waan u sheegnay oo waan niri in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo dalka Maraykanka Saacado koobanna uu dadka Soomaalida uu la qaadan doono, iyada oo mataqaana dadka laga dhaadhicinayo ama loo sheegayo dowladnimada iyo hanaanka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ku maamulo. Waana midda keentay in Ilhaan Cumar ay soo istaagtay ay dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan dhahaa adeer, isagana waxay dhahaa igaarteyda ama gabadheyda ayuu i dhahaa, iyo waxyaalo kale oo fara badan oon ognahay. Siyaasaddu way fara badan tahay. Marka calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa aad buu u batay. Dadka Soomaalida waxay ka dhur sugayaan ama ka war sugayeen in la helo Xasan Sheekh Maxamuud oo villada joogo, isla markaana dalka xukumayo. Waxaa kale oon ognahay in isqabqabsi badan uu ka taagan yahay qaadka, oo ilaa iyo hadda dad gooni ah ayaa loo xiray iyo qayli badanna ay ka taagan tahay, iyo qaadkiiba qaali laga dhigay, fiisihii Kenya ay joojisay, iyo waxyaala badanna ay jiraan, cabasho badan ee dadka ay kasoo yeerayso. Waxaasi oo dhan marka waxaa la doonayaa in dowladda ay wax ka qabato, gaar ahaan waaxda fulinta oo loogu talagalay inay barnaamijyada inay qabtaan. Marka haddii madaxweyne safarkiisa mataqaana uu batay oo uu ka warqabin waxay gudaha ka soconayo, dhibaato xooggan baa halkaa iyada ayaa ka imaanayso. Ilaa iyo hadda ma aragno wasiirka arrimaha dibadda. Kolley nin baa lagu magacaabay, ma naqaano ninka magaciisa, ilaa hadda lama garanayo oo bulshada Soomaaliyeed aad uma yaqaanaan. Shaqadiisa kolley Xasan Sheekh Maxamuud baa mataqaana yaa hayo. Kii amniga, kii gudaha isna mataqaana Fiqi aad uma muuqdo, isagana shaqadiisa mataqaana kolley Xasan baa isagana yaa haysta, tiira wasaarahana Xasan baa isna haya. Marka in shaqooyinkaas la kala qaado oo qof kastana shaqadiisa loo daayana aad bay mataqaana u fiicnaan lahayd. Markaan saas aan leeyahay, ha u arkin inahay qof mucaarade, balse waxay jira in arkeenno ayaynu mataqaanay bidhaaminaynaa, aynu sheegaynaa. Adiga laftaada i daawanayana waad og tahay, aniga waan ogahay, Xasan Sheekhna wuu og yahay waxaa halkaasi mataqaana ka taagan iyo weliba qaabka la doonayo ama dowladda iyo hanaankii la rabay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud inuu u shaqeeyo iyo habka hadda u shaqeynayana ninkasta mataqaana waa ka dheeraysan yahay, wuuna og yahay. Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waa mid aan doonayo inaan kusoo koobo. Shalay waxaan idiin sheegnay, weliba codka miidiyan soo geliyey, muuqaal ku saabsan inan yar oo 6 jir ah oo dhuro uu cunay. Hadda waxaan idiin hayaa wiil yar oo 2 jir ah oo mas uu qaninay, madaxana ka qaninay. Markii uu qaninay isbitaal baa la dhigay, isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa la dhigay, halkaasi oo lagu dabiibayey. Waxyaabaha la yaab kale marka waxay noqotay wiilkiisoo dhakhtarka ku jiro oo aadna u xanuunsan in dhakhaatiirta ay dhan waxba kama qaaban karna, cunugan iyo dadkiisaba naga saara. Waa la yaab, waayo qof xanuunsan oo bukaan ah lagu keenay oo lacag xataa mataqana ku baxday in la yidhaahdo waxba kama qaban karneen saara, waxba kama qaban karna isbitaalka u bedela, waa la gartay, waxba kama qaban karna laakiin dawadan baa mataqana kusii wadeynaa ee meelkaa ha loo bedelo, waa la gartay. Laakiin bukaankii xanuunsan in ayaga iyo dadkii hayay, hooyadii iyo aabihii, intii lasoo qabtay qadaadka bannaanka loosoo tuuro, wax ku cusub bay noqotay mataqaana geyiga Soomaaliyeed. Waana dhacda argagax badan oo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta baraha bulshadana si weyn mataqaana u haysatay. Waana wax la yaab leh in qof xanuunsan in intii laga soo bixiy isbitaalka la dhaho waxba kuma qaban karna, mataqaana bannaanka loo tuuro. Waxaan firi dhacdaasna insha Allah inaydana ka bogoteen. Weliba waxyaalo kale oo fara badanna waan soo wadnaa oo halkan ayaan soo gelin doonaa saacadaha soo socdo ee muuqaalada sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar kasta aad noola jaan qaadaan ama aad noola socotaan.